Gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacay magaaladaasi Gurceel. Ramlo Cusmaan Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay dilal dhowaan ka dhacay degmadaasi Gurceel oo u dhexeeyay ciidanka amniga degmada Gurceel iyo dad shacab ah oo ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ka carisnaa doorashada golaha deegaanka ee degmada Gurceel, isagoo ka tacsiideeyay dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi u dhexeysay ciidanka ammaanka iyo dadka shacabka ee degmada Gurceel. Dhanka kalena isagoo dadka dhaawaca ah loogu baryay inuu boogadhayo.
Waxaan rabnaa maanta inaan si kooban uga warbixino shaqaaqo yar oo ka dhacday 9-kii bisha Nofembar degmada Gurceel. Shaqaaqadaas ama arrintii ka dhacday degmadan Gurceel waxay ku saabsaneed dhacdo quseysay dad shacab ah oo ciidamada booliiska ama ciidanka amniga oo ku jira waajibaadkooda shaqo iyo dad shacab oo isku dhacay. Meeshaas waxaa ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno dhammaan intii ku dhimatay dhacdadii 9-kii bisha ka dhacday degmada. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka xunnahay runtii dadkii Soomaaliyeed ee halkaas ku geeriyooday. Waxaan rabnaa sidoo kaleeto inaan Ilaahay u weydiino caafimaad intii ku dhaawacantay. Dhacdadaa kadib, maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Gurceel oo iskaashanaya iyo laamaha amniguba waxaan ku guuleysanay inaan xakamayno, wax dhib oo ka dambeeyana aysan dhicin. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii nagala shaqeeyey in hawshaasi ay si nabada ku dhammaato, wax dambana aysan dib u dhicin. Hadda ilaa shalay ilaa hamiin hore magaalada wax dhacdaa iyo wax dhibaataha kama jirin. Xaaladda amni ee magaaladana waxaa sugaya ciidamada ammaanka. Wax dhibaataa iyo wax shaqaaqa oo ka dambeeyey 9-kii bishana ma jirin. Waxaa runtii dee nasiib darro ah in magaalada dad ay ka faafinayaan ama ay leeyihiin colaadaa ka jirta, dhibaataa ka jirta, ciidamaha jooga. Waxaan rabaa inaan inay xaqiijino, bulshada reer Gurceelna ay markhaati ka tahay, in ciidamadii amniga ay howlahoodii caadiga ay haystaan, in magaaladu ay amni tahay, wax dhibaataa iyo wax cabsiyana aysan ka jirin. Falkaasi fal dee hal mar dhacay ayuu ahay, waxaana lagu guulaystay in la xakameeyo oo intay uusan dhaafin. Falilah alxamdu, magaalada haddeer waa nabad. Waxaan rabnaa inaan u caddayno dhammaan hay-adaha iyo cid walba oo ku shaqo leh, rabtana inay deegaankan wax ka qabato, inay si xor ah oo caadi ah ay wax uga qaban karaan, aysana jirin wax dhibaato ah haba yaraatee. Intaas ayaan rabnay maanta inaan bulshada u caddayno. Waxaan sidoo kale rabnaa bulshada reer Gurceel inaan ugu baaqno in laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida iyo horumarinta iyo adeegyada loo adeegayo dadka masaakiinta ah, inaan iska wada gacan siina haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan bulshada hawadan u marino, sidoo kaleeto waxaa jiro xaalado ka jira deegaanada miyiga ah oo runtii dee xaalad abaareed ama xaalad biyo la'aaneedba ah. Xaaladdaas waxaan rabnaa in la isaga gargaaro, dadku ay isgacan siiyaan, hadday tahay dhinaca amniga oo dadkii isku soo guuray ama dadkii deegaanada kale ka yimid, inaan wax xadgudub aysan dhicin, in la soo dhoweeyo dadka. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan hay-adaha iyo dowladdaba ugu baaqno in xaalad bili-aadnimo ay ka jirto dhinaca miyiga oo roob la'aan ay jirto oo roobkii la filaya uusan di'in. Sidaa awgeedna xaalado aad u adag runtii ay soo wajaheen dadkii miyiga deganaay qaybo ka mid a. Waxaan rabnaa marka intii tabaru tahay in dadkaas la gargaaro, la garab siiyo, la gacan siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu dhibaatada uu naga qaado, roob iyo barwaaqana Ilahay dadka ugu bedela haddii Ilaah yidhaahdo.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale.
Si aad u aragto haraagaaga, kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.